Dagaalkii abid ugu qaraaraa ayaa maanta ka qarxay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Dhinacyada dagaalamaya wax horumar ah kama aysan sameyn dagaalka saacadaha badan qaatay ee socday, iyadoona maanta gudaha magaalada la isla soo galay. Dagaalka ayaana waxa uu socday muddo 5 saacadood ah, welina rasaastu waxaa laga maqlayaa furimaha dagaalka. Ciidamada dowladda waxay heleen gurmad rasaas ah iyo daawo ah oo maalnimadii shalay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka ay gaarsiiyeen xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka Jubbaland iyana gurmad rasaas u badan ayay heleen. Khasaaraha dagaalka ayaana ah mid tarbeel ah, kuwaas oo u badan dad shacab ah. Dhaawacyada dhinacyada dagaalamaya ayaanan la ogeyn waxa soo kala gaaray. Xaaladda magaalada ayaana haatan kacsan. Dagaalkii maanta ayaana waxaa ku dhaawacmay 7 qof oo dhalinyaro ah oo ku dhaawacantay qoriga hoobiyaha masjid lagu magacaabo Fatxi qaybta barandada, waxaana la geeyey isbitaalka Shifo halkaas oo lagu dabiibayo. Dagaalkii ugu xoogganaa uguna qaraaraa ayaana ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna dhinacyadu muujiyeen dhan kasta cududiisa dagaal ee kan kale uu la galay. Welina waxaa jiro dad kooban oo magaalada aan ka barakicin, kuwaas oo ilaashanaya hantida u taalo magaalada. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu shalay helay hub iyo qalab isgaarsiin, taas oo u suurtagelisay in maanta dagaal xooggan uu ku qaado ciidanka Jubbaland. Shirkadaha korontada magaalada siiyo ayaana mar keliya damiyey dhammaan magaalada, iyadoona markii hore dadku ay ka cabanayeen isgaarsiin la'aanta ka jirta degmada Beled Xaawo. Qoysaskii ka barakacay dagaalka ayaana kala gaaray magaalooyinka Mandheera, Doolow, Luuq, Geedweyne iyo meelo kale, xilli ay jirto qabow daran oo xilliyadii habeenkii ah. Dagaalkii maanta dhacay ayaana yara istaagay haatan, inkastoo dhinacyadii dagaalamay wax horumar sida ah aysan ka samayn oo qolo kasta meeshooda ay joogto. Waxaana mar walba la filan karaa in uu dib u bilaaban karo dagaal, iyadoona madaafiicda lagu qaraacay qeybo ka mid ah magaalada, kuwaas oo lasoo warinayo khasaare nafeed oo soo gaaray guryihii ay degganaayeen dadkii shacabka ahaa. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, inkastoo ciidamadii maanta ku dagaalamay gudaha degmada Beled Xaawo ay isku horfadhiyaan gudaha degmada Beled Xaawo. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.